Maamul goboleedka Puntland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda dalka Soomaaliya, ayaga oo sheegay waa Puntland in dowladda Soomaaliya ay wado arrimo ka dhan ah mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in dowladdu colaado ay hurin hayso, in dagaallo xooggan oo lagu hoobtay ay ka socdaan gobolka Gedo, in colaad iyo xiisad aad u qaab daran dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Sanaag, in deegaanada SSC Khaatumo dowladdu ay kala dil iyo isku dhac ka wado. Go'aamo adag oo maamul goboleedka Puntland ay ka soo saareen xaaladda dalka iyo Puntland wixii ay Soomaaliya ka yeeli lahayd. Waxaa warkan soo saaray Baarlamaanka Puntland oo maanta yeeshay kulan adag, waxaana qodobada oo ilaa iyo 6 in ay gaadhayaan aan filayo ay ku yidhaahdeen sida tan. Lamarkow, golaha wakiilada dowladda Puntland waxa ay si adag u cambaaraynayaan faragelinta ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku hayso gobollada Sanaag iyo Hayland, taasi oo sababtay xasilooni darro, qalalaase amni iyo dhibaatooyin kale. Goluhu waxa uu si cad u muujinhayaa in mas'uuliyadda dhabta ah ee ka dhalatay falalkaasi sharci darrada ah ay dusha u saaran tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lambar 2, golaha wakiiladu waxa uu dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedaynhayaa in ay si ulakaca isku dir iyo kala qaybin siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid bulshaba ay uga dhex abuurtay beelaha walaalaha ah ee sida midaysan u difaacan hayay deegaanada SSC Khaatumo, taasoo khatar ku ah wadajirka bulshada iyo nabadgelyada deegaanka. Waxa ay dadku tabcadeen midnimada dadka deegaanka ayaa ka mudan wax kasta oo bannaanka looga soo waariday lagana leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah. Lambar 3, golaha wakiilada waxa uu si adag u cambaaraynhayaa duulaanka sharci darrada ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku qaaday gobolka Gedo ee Jubbaland. Goluhu waxa uu tacsi tiiraanya leh la qaybsanhayaa shacabka waxyeeloobay iyo dowladda Jubbaland, isaga oo hoosta ka xariiqay in weerarkaasi uu yahay xadgudub ka dhan ah nidaamka federaalka iyo dowladnimada. Lambar 4, golaha wakiiladu waxa uu ka walaacsan yahay culayska joogtada ah ee argagixisadu ay ku hayso shacabka iyo ciidanka difaaca ee ku sugan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowladda Hirshabeelle, wuxuuna si cad u dhaleecaynhayaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku guuldaraysatay taageerada iyo taakulaynta dadka deegaanka iyo ciidamada difaaca. Waxaa golaha u muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka doorbidahayso ku mashquulidda ka abuurista xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni gobollada nabdoon ee Puntland iyo Jubbaland, halkii ay garab istaagi lahayd halganka ay ciidamada difaaca Soomaaliyeed iyo kuwa macawsleydu kula jiraan argagixisada. Lambar 5, golaha wakiiladu waxa uu bogaadinhayaa ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ciribtirka argagixisada ka wada buuraleyda Calmiskaad, kaasi oo hadda maraya marxalad gabagaba ah. Waxa uu goluhu sidoo kale bogaadinhayaa ciidamada macawsleyda gobolka Hiiraan iyo ciidamada difaaca Soomaaliyeed oo naftooda u huraya si ay dalkooda iyo dadkooda uga difaacaan argagixisada aan arxanka lahayn. Ugu dambayntii, lambar 6, ugu dambayn Golaha Wakiilada Puntland waxa uu ku boorinhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan dunida in ay ilaaliyaan midnimada, wadajirka, nabadgelyada guud, islamarkaasina ay garab istaagaan dagaalka lagula jiro argagixisada si dalka looga xoreeyo kooxaha xagjirka ah ee ka soo horjeeda jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Islamarkaasina waxa uu ugu baaqayaa inay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ay u midoobaan in dalka laga xoreeyo argagixisada. Lixdaasi qodob ayaa ay soo saareen baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo sheegay in ay ku hadlahayaan afka dowladda Puntland. Waana kan guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland oo arrintaasi ka hadlaya, islamarkaasina sheegaya in aan loo dulqaadan karin waxa dowladda Soomaaliya ay ka wado gobollada dhinaca Puntland iyo weliba gobolka Gedo.
Dhowr xildhibaan ayaa waxay soo jeediyeen inaan bayaan soo saarno aan ku cambaaraynayno dowladda federaalka oo go'aan gole ah. Goluhuna waa sharci ama xeerarka iyo dastuurka inuu soo saari karo qaraaraad ku saabsan xaaladaha markaas ee dalka ka jira, ama kuwa amni ama kuwa xaaladaha Gaarkaa sida masiibooyinka iyo waxa la midka ama kuwa siyaasadeed oo markaa saameyn taban ku leh dalka, xerosaadka ayaa ogol inuu ka soo saaro bayaan ama bayaan baarlamaaniya. Waxaan markaa codgelin doonaa inaan bayaankaas soo saaro, wuxuuna ka koobnaan doonaa sidii mudanayaashu sheegeenba inaan ku cambaarayno khalkhalka ay ka wadaan gobolka Sanaag, inaan ku cambaarayno khalkhalka iyo amni darrada ay ka wadaan gobolka Gedo Soomaaliya, Jubbaland, inaan ku cambaarayno Sool qaabka ay dadkii midnimada ku dagaalamay oo difaaca iyo walaaltinimada ku jiray oo dowlad dhiskooduna halkaa uga socday qaabka ay u dhex galeen oo dadka isugu dirayaan. Arrinta ku saabsan dhulka la qabsaday iyo macawsleyda iyo dhibaatadaas inaan bogaadino ciidanka Soomaaliyeed oo dhulkaa ka dagaalamaya, ama macawsley ha ahaadeen ama kuwa xoogga dalka ha ahaadeene, oo iyagu aan wax eeda lahayn, iyagana inaan bogaadino, sheegnona in la hagraday. Innaga golaan nahay, golo siyaasiyaan nahay, markii xaaladi jirto inaan mararka qaarkood ka jawaabnona waa waxa waajiba. Keena waa saxa, waa soo gelaysaa oo iyaguna ku shaqaynaya nafurnimada. Guud ahaana dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqno midnimo iyo inay ilaashadaan midnimadooda iyo dowladnimadooda. Mudanayaasha ogol inaan qaraarkaas dowladda federaalka lagu cambaaraynayo aan soo saarno, fadlan gacanta taag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha toddobaad 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaraar baarlamaani ah. Golaha Wakiilada Dowladda Puntland isagoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka saddexaad iyo 13aad ee xeerhoosaadka Golaha Wakiilada, islamarkaana raacaya go-aanka Golaha Wakiilada ee kala fadhiga 56aad fadhigiisa 24aad oo maantay ay taariikhdu ahayd 29-ka bisha toddobaad 2025 qabsoomay, waxa uu soo saaray qodobadan soo socda. 1. Golaha Wakiilada Dowladda Puntland waxa uu si adag u cambaareynayaa faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ku hayso gobolada Sanaag iyo Haylaan, taas oo sababtay xasilooni darro, qalalaase amni iyo dhibaatooyin kale. Golahu waxa uu si adag u muujinayaa in mas-uuliyadda dhabta ah ee ka dhalata falalka sharci darrada ah ay dusha u saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. 2. Golaha Wakiiladu waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayaa inay si ula kac ah isku dir iyo kala qaybin siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid bulshaba uga dhex abuurtay beelaha walaalaha ah ee sida midaysan u difaacanayay deegaanada SSC, taasoo khatar ku ah wadajirka bulshada iyo nabadgelyada deegaanka. Waxa ay dadku taabacsan yihiin iyo midnimada dadka deegaanka ayaa ka mudan wax kasta oo bannaanka looga soo waarido lagana leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah. 3. Golaha Wakiiladu waxa uu si adag u cambaareynayaa duulaankii sharci darrada ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku soo qaaday gobolka Gedo ee Jubbaland. Goluhu waxa uu tacsi tiiraanyare la qaybsanayaa shacabkii ku waxyeeloobay iyo dowladda Jubbaland, isagoo hoosta ka xariiqay in weerarkaasi yahay xadgudub ka dhanka ah nidaamka federaalka iyo dowladnimada. 4. Golaha Wakiiladu waxa uu ka walaacsan yahay culayska joogtada ah ee argagixisadu ku hayso shacabka iyo ciidamada difaaca ee ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowladda Hirshabeelle. Waxa uu si cad u dhaleecaynayaa dowladda federaalka oo ku guuldaraysatay taakulada iyo taageerada dadka deegaanka iyo ciidamada difaaca. Waxaa golaha u muuqda in dowladda federaalku ay ka doorbiday ku mashquulidda ku abuurista xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni gobolada nabadda ah ee Puntland iyo Jubbaland, halkii ay garab istaag u muujin lahayd halganka ay ciidamada difaaca iyo kuwa macawsleydu kula jiraan argagixisada. 5. Golaha Wakiiladu waxa uu bogaadinayaa ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ciribtirka argagixisada ka wada buuraha Calmiskaad, kaasoo hadda maraya marxalad gabagaba ah. Waxa uu golahu sidoo kale bogaadinayaa ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan iyo ciidamada difaaca Soomaaliyeed oo naftooda u huraya sidii ay dalkan uga difaaci lahaayeen argagixisada aan anaxanka lahayn. 6.
Ugu dambeyn, golaha wakiilada dowladda Puntland waxa uu ku boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada guud, isla markaana ay garab istaagaan dagaalka lagula jiro argagixisada si dalkan looga xoreeyo kooxaha xagjirka ah ee kasoo horjeeda jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed. Isla markaana waxa uu ugu baaqayaa in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u midoobaan in dalkan laga xoreeyo argagixisada.
Xildhibaanadu waa mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan codgelinaynaa mudanayaasha qaba ajandaha. Waxaa inoo qabsoomay wax badan oo ka mida wixii inoo qorshaysnaa. Haddii marka goluhu uusan isku raacin, berri waa sii wadaynaa. Laba ajande ayaa inoo dhiman. Haddii loo bato in berri aan maanta xirannona, maanta aan xiranaynaa. Waxa ay yihiin labada qodob oo dhiman: ka doodista shaqo abuurka iyo dhallinyarada iyo tahriibka arrin ku saabsan iyo maandooriyaha, iyo arrin ku saabsan uqareemiyada dadka baahiyaha qaarka qaba iyo horumarinta caafimaadka asaasiga iyo mawduuc noocaasa. Marka mudanayaal badan baa moodaa inay soo jeedin inaan maanta xiranno. Marka mudanayaasha qaba inaan maanta fadhiga xiranno, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 27 mudan ayaa u codeeyey in maanta la xiro golaha, 6 mudan ayaa diiday, 5 mudan ayaa ka aamusay. Kooramku waa 38. Sidaas daraaddeed galfadhiga maanta ayaan xiranaynaa. Waxaan maanta si rasmi ah usoo gebagabayn doonaa galfadhiga 56aad oo ay noo qabsoomeen shaqooyin wax ku ool ah oo ay ka mid tahay furitaankii galfadhiga 56aad, ansixintii ajandaha galfadhiga 56aad, warbixinadii guddiga joogtada ahaa oo wax ku oolka ahaa oo lala wadaagay golaha, warbixinadii guddiyada kala duwan ee golaha, la xisaabtankii xukuumadda oo ilaa 11 wasaaradood oo ka mid ah hay-adaha xukuumadda ay golaha hor yimaadeen, waxaana laga weydiiyey, guddi gaarana aan u saari doono si galfadhiga kale ugu soo celiyaan golaha. 3 xeer oo goluhu laba ka mid ay yihiin xeerar cusub ama laba ka mid ay wax bedel yihiin, midna uu yahay xeer cusub oo hadda la curiyay ayuu goluhu ansixiyey. Sidoo kale waxaan ka shaqaynay oo sidoon ku jirtay xasaanad siinta oo aan buuxinay boos ka bannaan aqalka sare, iyo ugu dambeyn maanta oo aan ansixinay xisaab xidhka 2024 ee dowladda Puntland. Runtii wuxuu ahaa galfadhiyadii ugu wax ku oolsanaa fadhiga galfadhiga 56aad. Mudanayaasha runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa galfadhigaas sida baxadda looga qayb galay, odaha dhiibtay, aragtida biiriyey. Mudanayaashana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fadhiguna intaas inoogu.